War kalamaanay, waxaa la yidhi Afrikaan wax goor iyo ayaan dhigay gabaahiirta oo guluubadoodii danshoo laambadda u gaabshay oo hadday gadiid tahay xitaa meel gudcura taagay, madaxdii gadaal marisay baa guulwadayn raba, gardarrooyinkoodana ammaan loogu gudaya oo markay habaar galabsadaan ii ducay gura.
War Cabdimahado, waxaagu gabay maahee, waa mooshinaad madaxda Afrika ka keentay.
War milatarigii dalka Niger afgembiye waxay dhaheen haddii khayladana laka day waayo, madaxweynaha iyo ehelkiisaba waa laynaynaa.
War Afrika xog kama haysiine, waa meesha keliya adduunka ku taalla ee qofka shaqala'aan uu iska joogo ilaa uu ka iloobo kulliyaddii uu bartay.
Warbow, Afrika kale ma adduunka o dhan baa nin walba wuxuu dhaqdo dhaxalkeeda qaataa.
Waar wallaweynay Afrikadana ku waalateen miyaynay ixtiraaftay?
War kalamaanay, nin Soomaaliyaha waxaa la weydiiyey sababta Afrika ay u hormari weysay. Kadibna saddex qodobo uga jawaabay. Kow, wuxuu yidhi gaalada dunidaa la siiyey, innagana aakhirada, marka dunidu qiimo ma lahan. Haddana wuxuu yidhi xoolihii Afrika Yurubaa dhacday, iyagaana ku hormaray. Markii saddexaadna wuxuu yidhi waa la isku kaaya diroo shirqool ayaa naloo dhigay, faragelin shisheeyaanan tillaab ka qaadi weynay. Haddaan tusaale yar inka siiyana, markii beeruhu noo soo go'aanay mucaawino noo keenaan, dadkii beeraha fala lahayna lacagay u qoraan, dadka tahriibaya xataa iyagaa ka dambeeya.
Ubow, marka iyaga saa loo gelahayo ma markhaati baa iyagu?
War waxaa la ogaaday cid kastoo wax qabsan weydoo danteeda gabta inay cid kale eedayso.
Cadow baa laygu yahay dhahaan.
Hujayleeshidii koyti hajismaanka marmarsiyooseleeri.
War horaa waxaa loo yidhi guushu way aabbayaal badantaa, guul darraduna waa agoon.
War kalemaani Afrikaha ku fogaanine, hadda ka hor madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak ayaa xaalad caafimaad loo geeyey dalka Jarmalka. Dhakhtarkii ah wuxuu weydiiyey dadkii madaxweynaha la socday meeqa sanuu talada dalka hayaa. Kadib waxaa loogu jawaabay, doctore, 28 sano keliya. Dhakhtarkii inta madaxa gacanta saartayoo wuxuu ku jawaabay, ninkan waa daalim, sababtoo ah ku dhowaad 30 sano ayuu dalkiisa madaxweyne ka yahay, xitaa hal isbitaaloo isagu ku kalsoon yaho isku daaweeyo kama dhisin.
Aryaa Cabdikuusow, Afrika war kama hayside, mugdhow khawaariij waa ka xoroobehaa la yidhi. Madaxweynaha oo ka warramayo gobol ka mida Afrika oo la yidhaaho Galmudugna wuxuu yidhi mugdhow Shabaab waa ka ciribtiraynaa Galmudug, ka kadibna iyo guuraan gobol kaloo Afrika ka mida degaa oo Koonfur Galbeed la yidhaah, waana ka ciribtiraynaa asagana, ka kadibna iyo ka guuraan gobolka kale Afrika ka mid ah Jubbaland la yidhaaho degaa. Mahaasna khawaariij waa ugu dhammaa doontaahoo waa lagu soo afjaraa.
Ikhtitaam alkhawaarijiin fi iqliimi Jubbaland miya?
War Cabdikuusa, waxaa lagu yidhi nadaafat alkhawaarij cala Somaal walafriqiya.
Nuxayiikum ow nuqadimu ilaa hadraatikum nashnat alakhbaar mayngarwayti.
Aryaa madeeyow, adiguna xumbaal afkaas waa tiqiin.
Abwaanguuro idaacadda Afrikaan oo kaftanta waraysi siinaya waxa uu yidhi Suudaan inay burburayso waxaan ku ogaaday markii Shabaab ay soo qaateen heestii Suudaan ee macasalaam, iyagoo Soomaali macsalaamaynaya.
War mucaaradka Soomaalidu khawaariijta iyo dowladda yay jecel yihiin, maa madaxweynaha dagaal lagu taageeraan?
War kalemaana, cunug yar baa la weydiiyey aabbaha iyo hooyadaa kaa jeceshahay, markaasuu yidhi canjeeladaan jeclahay. Marka mucaaradku waa niman kursiga jecla, maxaa uga danaysay?
Waayahay, khawaarijtu ma kursigay bixiyaan?
Warwar iyo dhammaantiis waa la soo afjarayaabaa layna yidhiye, hadda aan dhammayne ku jar hadalka ku jar.
Dalabow Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how koryabaariya koonfura lesaga keenay kooxdii baas, koryabaariya koonfura lesaga keenay kooxdii baas.
Madaxweynihii markuu amar baxshay jiidda hore aaday ee ciidankii urursaday aalmi badan qaatay, argagixisidii waayo badan beenta ku adeegtay, iyadoon dagaaldhicin ayay sii ordahayaane Al-Shabaab allayle sida adiga mau yaacay.
Aryaa Bashiir Dheerow, muggi loo dhowaada say u kudeen anaaba ka nixi tega.
Aryaa jihaadkii iyo jannadii ay dhaheen waa u soconnaa miyay ka ordeen?
War jihaad inaysan ku jirin waa ogaayeene dadkii ku qaldayeen.
Aryaadhaha amiiraadii hadday ordeen igaartiya adeejiha.
War orad layskaga hari maaye, wabxakaabigaa laga fadhiyaaha la yidhi, ciidamaana ku gurgurtayaa la yidhi taangiyaal wata. Weliba ciidankaa waxaa la sheegay inaysan Soomaali keliya ahayn. Hadda xaggee galaahay maraysaa? War kale ma yaalle.
War kalamaanay, war ma haysaane, dadka Ceelbuur iyo Wabxa iyo Galhareeri ka soo jeeda waa shireen, waxayna dhaheen farriimaha Shabaab naga soo gaaraya nagama gadmayaan, isku dirka beelaha aan dariska nahayna yeeli mayno.
War saaxiibkii Cabdifataax Xaashi waxa uu yidhi cudurka in la ogaado ayaa daawada ka horraysa. Marka Shabaab fidnaday wadaan iyo farriimahooda waa la ogaaday, dawadoodiina waa la helayoo dadku aqbali maayaan isku dirmo kale.
War madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay xafladdii Galmudug wuxuu yidhi dadka Shabaabka u adeegaya oo iskudirka beelaha walaalaha ka shaqaynaya waxay noola mid yihiin Shabaabka. Qofkii Soomaaliya ee qof Soomaaliya ee kale xaqdarre ku dilaana Shabaab uu noola mid yahay, sababtoo ah Shabaab waxa aan kula dagaalamaynaa waa dadka ay laynayaan darteed, kii dadka dilaana noogama duwana.
War waagii hore dowladdii kacaanka waxaan maqli jiray midka nala socdee seedahana jaraye sannahaba quule sumadiisa siisto.
Aryaa Bashiiroo, waxaa kalood ka tagtoo waagaas la dhihi jira: Sedka dadweynuhu waa sun, seeftii kacaankuna waa sideedii, isna seegi maysaan.
War kalamaanay, waxaan arkay weli Cabdirasaaq Dhoorre oo xirxiran oo la leeyahay maleeshiya beelada uu afduuban yahay. Adeerkiisoo Raadiyo Kulmiya waraysi siiyeyna wuxuu yidhi maleeshiyada waa nala hadashay, weriyahana waa nala hadal siiyeen, waxayna noo sheegeen inay ka rabaan lacag madax furasho ah. Annaguna waxaan dhahnay idiinma aamini karnay, odayaashiina nala soo xidhiireen. Marka waxaa la yaab leh iyadoo 2023 la maraayo qof aan dembi gelin in Soomaaliya meel ka mid ah lagu afduubto ayadoo madax furasho laga rabo.
Wow, budhcadbadeed baanu naqaanay, budhcad barriyeed miyaa soo baxday?
Wareedhaa magafihii Libiya laga sheegi jiray miyaa Hiiraan baraanji ka furtay?
War Soomaali Soomaali afduubanaya ee weliba hadlaya asagoo isla quman leh lacagaan ka rabaa, kaaga darana magac beeleed ku gabanaya, waa ciil iyo caloolxumo.
War kalamaane, war ma haysaane, madaxweyne Waaro xafladdii Galmudug ka hadlaya wuxuu yidhi.
War goormee Waare laga dhigay madaxweynaha Galmudug?
War Waara waa madaxweynihii hore Hirshabeelle, wuxuu yidhi.
Fuusto hooska bogsanga dhaamiyo haytanga erey.
Bowa, doorashada Galmudug qof iyo codkaan u sharaxanaya amuu yidhi.
Waar shidanaaba shidan miyuu yidhi?
War warkaa ku soo boodina, madaxweyne Waare wuxuu yidhi madaxtooyada Galmudug iyo quruxdeeda ha loo duubo Hirshabeelle hana loo diro.
Horta madaxweyne Waare madaxweynaha Cali Jayte sheegtay ma aqoonsaday?
War kalamaana war ma haysiine, xafladdii Galmudug xala madaxaana furan baa laga qaaday. Wiilka hore u qaadi jiray ee Sakariya iyo wasiir Jaamacna masraxa isku waraysteen. Hadda waa isla qaadeen baan ka wadaa.
Arjina wantejeeyan hatana.
Marka ma waxaa ka dhacday maantoo kalena madaxana furan?
Waar aniga walla weynay wasiir heesaya weykow.
Waar macal ra'iisul wasaaraha iyagaa gabya.
Bow, Bayleba waa heesi jiray.
War waxa aan nugula wareegininoo horta xafladdii xalay ma laga qaaday heestii dhihi jirtay wixii dhiig lahow kaca?
War waxaa laga qaaday waa dharaartii Galmudug oo maryaha inaan dhigtaan ku dhowaanayaa.
Ikaay dhiigga ikaay ka dareena.
War waxaa kaloo laga qaaday wallaahi sida loo cartamo, bilaahi cadow loo bahdilo, annagu waan ku caanbaxnee dadow maalays ceshado.
War Galmudug war kama haysiine.
Hayahee hankoolow, macagtaad ka soo roogsatay?
War Cabdulla, warkaa naga dhex gelina. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi Galmudug dagaalka ma ahana, wax kale oo shaqaa oo ka soconaysaa ma jirto.
Hayahe maarshallow miyow ku soo rogay?
War Cabdullow, warkaana dhex gelina, wuxuu yidhi shir kale iyo shaqo kale iyo hawl kale midna Galmudug ka dhici maayo inta khawaarijta laga soo afjarayo, dhulka Galmudugna laga sifaynayo.
War xataa doorasho lama qabanayo miyuu yidhi?
War xafiisyadaa la xirayaa baa lagu yidhi.
Obow, wasaaradda amniga iyo awqaafta fulinta isku arkay miyaa marka?
Ma soo qafila buu yidhi.
War Qoorqoor buurta Gacan Libaax kama hadlin, orodoo buuqa naga daayo, reerihiinnii qabo.
Waar jamhuuriyadda barakaysana ku xadgudub.
War Galmudug war kama haysaana, madaxweyne Qoorqoor oo ku dacweynayay ganacsatada Galmudug madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi madaxweyne, ganacsatada Galmudug baadda Al-Shabaab oo xoolahooda lagu dhacayana way u dhaga nugul yihiin. 4 sano oo aan ka baryaynay inay dekedda Hobyood dhistaanna way ka dhaga adeygeen, oo xataa waxba ha nugu tabarrucinine adinku ka faa'iidaystaan ka weynay.
Anugu waxaan markhaati ka ahay Qoorqoor inuusan qodobkaa been ka sheegin.
Warbowa, dekadda Garacad ganacsatada reer Puntland baa dhisatay.
War maamulka Galmudug hadduu adeegyadii kale ka adkaaday, ganacsatadu ma halka dekadahay dhisa kari waayeen?
War Cabdullah, waxaan ka maqli jiray yaa ku garwada.
War kalamaanay, war ma haysaane, magaalada Wajeer, gobolka waqooyi bariya Kenya, arrin cajiib ah ka dhacday.
Ma gobolka Gadaal lagu daray?
Ma Somaliland baa ixtiraaftay?
War Waaqlow, inta Raila Odinga laga dooranayo iska sug.
War maxaad u lugoynaysaa Raila Odinga? Weligii madaxweyne ma noqonaye.
Yaxaad ka rabtaa Faysal Cali Waraabaaba weli tartamaaye.
Warwarka weliga waa dhex aradhaane. Xaflad meher ah ayaa wadaadkii markuu rabay inuu gabadhii meheriyo ayaa la sheegay gabadha meherkeedu inuu yahay 1 milyan oo lacagta Kenya. Kadibna wadaadkii wuxuu yidhi arrinkaa waa ka cudurdaaranaya, meherkaana ma fulin karo, sababtoo waxay noqonaysaa jid qaldan aan ummadda u horkacayo oo furmi doona.
Waar shiikha maxaa ka galay? Ma isagaa gabadha mehersanayay?
War shiikhu ma asagaa lacagta meherka bixinaya? Muxuu hor istaagay?
Warwarkaana ku soo boodinaya dadkii ka qayb galay xitaa dumarkii waxay yidhaahdeen arrinkani waa qalad, lamana aqbali karo, wiilasha Soomaaliyeedna yay aqbalin qarashka meherka haddii xujo looga dhigo.
War Soomaalidu meherka maba bixiyaan, gabdhahana way iska mehersadaane, maxaa loo diidayaa hadday ku mehersanayaan mid badan?
Bow, igula xidha ila xogeede waa dhammaataye. Gabdhuhu hadda meherkay qaaligaranayaan inay ku tahriibaan bay rabaan. Laba beri ka cabdina mashaakil bay abuurayaan si loo furo.
War Gaalkacyo hadda kahor waxaa ka dhacay gabar baa mahar badan sheegatay iyadoo loo fadhiyo xafladeedii nikaaxa. Kadibna shiikhiyaa wiilkii weydiiye oo yidhi ma la qabtaa hoo ma ku soo heshiiseen? Markaasuu yidhi shiikhow ugula xir waa hadday iga qaadi kartee.
War hadda gabdhaha qaar meherka badan cadowjabis bay u isticmaalaan. Kuwa badanoo wax la hadla waayeena waxay wiilasha ku dhahaan suuqa ii gelina intaasoo lacaga igu mehersatay.
Waar iga giijigeel baa layga bixiyey miyaa dhacday?
War dumarku cadowgan ay sheegaan oo ay leeyihiin iga jabi cadowga xaggee joogaa?
War khawaariijta meesha lagu baabi'iyo lagu jabiyey waa Galmudug.
Bow, meherkaas qaaliga ah bay iga raacdee. Inan aan jeclay baan beryahan Ku ag wareegaa goortaan indhaha saaro baa lay amsiyaa, erey kuma idhaahdo afkii aamus buu galay. Adduunna uma haye iyo hanti aan siiye ehelkeeda ma oggola jacaylkuna aliyo maanta waa ebere dadallow adkaatee maryaa inanta ii keena.
War waxaa kaloo la yidhi inantaan jeclaadaaba waa reere gabadhoode, ayaduna isoo doona bay dhihi taqaanaaye, anna lacag ma haystee midaan soo xadaan rabay, qodbasiro ilaahw nasiica dil baa tahay.
War waxaa la yidhi wiilashii beladu wadatoo muddaba dadka waali jiray miyaa waafaqoo waxay fali jireen waajibkoodii helay? Weyddiin run iyo waa iga su'aal warka celin rabtee, wakhtigan Shabaab ma waraabihii waagu ka baryaa?
Gorayoy gabalku dhac miyaada Axmedow maqli jirin?
War Liibiya dagaala ka qarxayaa la yidhi.
War waxaa nabadii caan ahayn waa la kala qaaday, Suudaan maa ku daaratay.
Waar Somaliland bayba ka socotaaye, xaggaana la aadeen?
War Yukrain iyo Ruushka weli ma ka socotaa?
War Soomaaliya hadday diyaarada heshay khawaarij layshayn maayo.
Horta diyaaradaha Soomaalida beeloodyada waa ayay yihiin.
Aryaadhaha warkiioo kooban, doontii shabaabku waa degte kadaataa duulkii saaraanow. Doontii shabaabku waa degte kadaata duulkii saaraanow.
Ha degto.
Waar waan u malaynayay inay ku dhici doontee. Dunidii aan koraayey dakhalkii baa la jabayo, dabaylihii baa la tegayey.
War hala yaabin, waa tii hore loo yidhi marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waysla darsaane.